Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa maanta cabasho ka muujiyey maayirka magaalada Boorama, isaga oo sheegay, waa siduu hadalka u dhigaye, in uu maayirku ku haysto dhul uu leeyahay siyaasigu, isaga oo sheegay inuu maayirku la rabo shaabo dhulka uu isagu leeyahay. Ayay ahayd maruu ka hadlayay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isna ka hadlay in uu maayirku ka qaadanayo dhul uu isagu leeyahay. Haddaba siyaasi Cumar Sheekh Daahir oo Nusaaka wax ka weydiinay waxa uu noogu jawaabay sidan.
Waxaan doonayaa inaan halkan maanta kaga hadlo arrin uguba oo runtii baryahanba ka jirta gobolka Awdal, oo ah dhulboob cad oo uu ku kacay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, taasoo uu kula kacay dhulbeereed aanu ku leenahay dooxada Dhamuug ee ay ku yaalaan ceelasha biyaha Boorama. Dhulkaasi oo muddo maanta laga joogo ilaa 4-5 maalmood awgeeyey ciidan tignika ah iyo cagaf, wuxuu iga galay aniga annaga dhulbeereedkaanu ku leenahay reer Daahir Cilmi, annagoo ah oo qoys ballaadhan oo ilaa dhowr boqol oo qof gaadhaya ah, dhul gaadhaya 250 mitir iyo 150 ayuu iga galay. Dhulkaas oo uu doonayo shirkadda macaashdoonka ee Shaaba ee biyaha iibisa. Markaa waxay nagu kaliftay inaan ka hadallo, waxa weeye xooggaa markii lagu galay inaan dhulkayagii geli kari weyno oon ka hadli kari weyno ayay noqotay. Waana arrin badheedha oo cad oo haddii wax laga qaban waayo cawaaqib xumadeeda leh weeye. Waad arkayseen Sheekh Cabdilaahi inuu shalay ka hadlayey, waanu isku beer xignaa Sheekh Cabdilaahi. Mar ummaddu dhammaantood way wada ogyihiin shirkadda Shaaba dee waa shirkad private ah oo weliba aan loo sinayn ee oo reeru badan. Danta guud marka la leeyahay dhulbeereedka reer Daahir Cilmi leeyihiin, hore waxaan uga jaray dhul dan guud ah oo gaadhaya 150 iyo 100 mitir, taasoo aanu heshiis ku gallay dowladda hoose. Waa kaa sharcigii waxaa ka mid ah xubnaha ku saxeexan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayuu si badheedha oo xooga u galay iyadoo cid gaar ah loogu danaynayo. Mana aha oo kuma tilmaami karo danguud, waayo danta guud xeer bay leedahay. Waxaa la weydiiyaa gurigayga danguud waa loogu baahan karaa, laakiin waa in qofka la weydiiyo. Markaa taasi may dhicin, tignika iyo cagaf baa lala tegey. Markaa waxaan ugu baaqayaa shirkadda Shaaba iyo meeyarka howlaha ku kacayba inay faraha kala baxaan dhulkayga oo aanay iga soo saaraan cagafta iyo ciidanka meesha joogaba ayaan ugu baaqayaa. Haddaan intaa ka gudbo badhasaabka, badhasaabku waa nin magaalada ku cusub buu ahaa. Waxa lagu yidhi uun isagoo badhasaabkii hore ka joojiyey markii uu ogaaday oo hore uga joojiyey uunbaa lagu yidhi dhul cidlaa ayaanu haynaa, kaale noo raac. Markaa nin wax badan og maaha, isagana waxaan uga digayaa inuu ka taxadaro oo uu aada u hubsado badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro, taasaan uga digayaa. Marka weli sharci baanu haysanaa, sharci baanu wax ku doonaynaa. Danta guud marka loo doonayo qofka, dee qofkuna xuquuq buu leeyahay, danta guudna waa dan guud oo ummadda ka dhexaysa. Laakiin tani dan guud way ka duwan tahay. Shirkad private loo doonayaa oo biyaha iibisa oo qandaraas ku qaadatay maaragtay solar inay dhigaan meesha. Dee haddii ay private yihiin, dee lacagtooda hoose inay lacagtooda isticmaalaan bay ahayd. Ta kale, anigu waxaan la xeerahay beeraha, beeraha kale kumay dhicin.
Waa aniga uun waxay igu dhacday. Waa aniga horena u sheegaya dhul danguuda oo 150 dhinac u ah, dhinacna 100 u ah, oo dhismayaashii biyuhu ay ku yaallaan ayaa oo wax awil celina aan la naga siin ama wax magdhowa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa, haddii ay tahay xukuumadda dhexe, haddii ay tahay maaragtay madaxda dhaqanka Gadabuursi oo dhibaatooyin hore oo cadaaladdarra keento ka dhacay meesha go'aamo iyo xal ka gaadhay hore, war biyuhu ma galaan siyaasad. Intaasoo cisho waan dul qaadanayay, waxaan ka hadli jiray danta guud, lama siyaasadee. Markaa arrimaha social serviceka ee biyuhu ay ka mid yihiin lama siyaasadeeyo. Siyaasad baa laga dhigay, qabiil baa laga dhigay, 10 nin oo isku beela weeye waxa maaragtay halkaa hawsha ka waday. Waaniga idiin sheegaya shirkadda Shaabo 20-ka sheer ay ka kooban tahay, 16 sheer beel keliya leh, beeshaasaana waddo oo dhulkayga xoog ku doonaysa. Waxaan ugu baaqayaa haddaba cid kasta oo waxgarad oo ka soo jeeda gobolkan iyo madax dhaqmeedka gobolka, hadhow baa la odhan doonaa biyihii baa wax noqday oo ummaddaasay dhibaato gaadhay ayaa la odhan doonaa hadhow. Annagu macaash uma dhimanayno, lanoona dulmi maayo maaragtay shirkaddaa Shaaba. Waxaa wada ee iska horkeenka iyo dhibaatadu inay dhacdo maalintii ku xigtay dhimashaa ka dhacday halkaa waa waxyaabaha maamulka degmadu dowladda hoose ay wado weeye. Waanu arkaynaa intaa magaalada isku wareegeega meel aan la isku haysanin ma jirto. Haddii nabadgelyada gobolka la qasayo oo xaalad laga abuurayna waa gaar, haddii kale waxaan halkan yacni qayladhaan ka ahay digniin dhibaato halkaa ka dhacda iyo in la ogaado xaqiiqada halkaa ka jirta iyo dulmiga halkaa ka socda. Saacaddaa imiga ayaa ka yimid dhulkaygii, waan geli kari waayey, tiknikadii baa iga soo celisay. Anigoo halkan muuqaalkeega dhulka aan bixiyey een hore u bixiyey iyo dhulka imiga layga galayba halkan ka soo gudbin doonaa. Marka waxaan baaq u dirayaa madax dhaqmeedka gobolka, aqoon-yahanka iyo cid kastoo waxgarada oo danaynaysa degmada Boorama iyo arrintaa maaragtay xasaasiga. Waan u qoray barasaabka, warqad baan u qoray aan kaga cabanayo meeyarka, dokumentkaygii waan u geeyey, still wax tallaabo oo laga qaaday ma jirto. Marka dowladda dhexena waxaan ugu baaqaya, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay main line ministerska, wasiirka biyaha, wasiirka howlaha guud, waxaan ugu baaqayaa arrinkaasi wuxuu noqon doonaa mushkilad qaran in laga hortago ayaan ugu baaqayaa. Intaaba annagaa nabadgelyada gacanta ku hayna, joojinayna inaanay wax dhibaataya ka dhicin. Marka waxaan uu ku soo gabagabaynaya in laga hortago dhibaato halkaa ka timaada dhulka ayagaasna annagu marnaba ma ogolin. Dee xoogguna waa xoog oo waa warcad. Haddii xoog la iskaga qaadaya wax uu xooggaasi shaqaynayo, dee intuu shaqaynayo la garan maayo, laakiin waa arrin maaragtay muquunin iyo xoog iyo tacaddi. Dhulkaana waxaa leh agoomo badan oo maanta raggii carruurtaa dhalay ay maaragtay naga hooseeyaan. Waxaa kaloo jira dhul anu ay dad laga iibiyey oo cagaftuu sintay, ceelkii biyaha ku yaalla oo ay burburisay cagaftaasi. Dhulkaa imiga damacu ku jiraana marka haddaan mar labaad caddeeyo waa 200 oo mitir, 250 mitir iyo 150 mitir weeye.
Marka dowladda Somaliland maxaad baaq uga diraysaa, maadaama dhulka adu aad leedahay ama sheegayso ama aad hayso caddayntiisii oo lagu haysto, maxaad baaq u diraysaa halkan dowladda Somaliland?
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, line ministerska ku shaqada leh arrintan khusayso, waxaan ugu baaqayaa mushkiladii hore heer qaran baa lagu xariyey oo golayaasha qaranka oo dhan ay ka koobnaayeen. Ha lanala arko intaanay dhibaato ka dhicin meeshaasi. Nimankaa qabiilka isku bahaystay ee loo huwan shaar shirkad private iyo shaar maaragtay dowlad hoose loo huwan, kii injineerkii, kii muxuu ahaa meeyarka sheeganayay, kii intay technica isku wareejiyeen ayay dhulkayagii intay doonaan ka tallaabsanayaan oo qaarkood dhulka laga baayacayaa. Marka waxaas wax loo dul qaadan karo ma noqonayso. Wax beenana kuma hadlayno oo intaa anigoo had iyo jeer danta guud ka hadli jiray waan ka hadli kari waayey inaan arrintaydii gaarkii Ka hadlo, balse waxaan isku dayay horta bal inaan nabadgelyada xal u helo oo aan dadkaygii cadaadiyo oo idhaa jooga idhaahdo. Marka taasaa igu kaliftay maanta maxaad nala sugaysaa markay weydiiyeen inaan baaq u diro dowladda dhexe iyo wixii waxgarad gobolkan lahaa, hadday madax dhaqmeed tahay iyo haddii ay tahay aqoon-yahanba. Waxaan u soo jeedinayaa in dhibaatada xoogga ee halkaa ka soo socota laga hortago, annagana aan xuquuqdeeda helo, dhulkayagana lanooga kaco, aanan xoogna maaragtay lanala arko maaragtay xoogga halkaa ka socda oo lasoo eego ayaan ugu baaqayaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.